Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo magaalada Toronto ee dalka Canada ee waqooyiga America. Waa maalin Sabtiya, bishii Juun 29, 2024-ka. Wararkii ugu dambeeyey caalamka oo kokooban. Israa'iil ayaa weerare cirkaa waxa ay ku qaaday guud ahaanba reer Gaza, taasoo 24-kii saaci ugu dambeeyey ay ku laysay dad ka badan 40 oo ay ka mid yihiin qoys afar qof ka koobnaa oo lagu magacaabi jiray reer Khazi. Dadka la dhaawacay waxay ka badan yihiin 24-kii saaci ugu dambeeyey dhinaca Gaza 224. Guud ahaanba waxaa ku dhintay dagaalka tan iyo intii uu socday 9-ka bilood oo reer Falastiin laga laayay meelo kala duwan dad ka badan 37,900, iyadoo dad ku dhow 87,000-na ay markaa dhaawacmeen. Dalka Iiraan oo shalay dadku ay madaxweyne dooranayeen ayaa afartii ruux ee tartamaysa qofna gaari waayey darajadii la rabay, taasina waxay keentay laba ka mid a in dib loogu celin doono doorashada Juulaay 5-teeda biidnillaahi kariim ee sanadkan. Ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian iyo ninka kale lagu magacaabo Saciid Jaliili ayaa noqonaya labada qofood ee aan gaarin halkii ugu sarreysay, laakiin afarta markaasi ugu sarreysay. Waxaa la filayaa Juulaay 5-teeda inay labaduba tartamaan si markaa loo ogaado cidda noqota madaxweyne ee bedeli doonta madaxweynihii hore ee geeriyooday ee Ibrahim Raisi. Dalka Jarmalkana isu soo baxyo xoogle ayaa ka dhacay magaalo ku taala dhinaca galbeedka uu ka bilaabmay shir ay lahaayeen qolyaha midigta fog ee AfD, oo ah xisbi dad badani kasoo horjeedaan oo ah kuwa nacaybka uu ku jira ee dalka Jarmalka. Booliis aan ka yarayn ilaa iyo 1000 ruux ayaa la isugu keenay aagga shirka uu ka dhacayo, iyadoo dad madaxa soo dabooshay ay markaasi ka mid yihiin dadka iyagu mudaharaadaya oo doonaya in aan shirku dhicin oo wadooyinka xiray. Lama oga sida shirka labada maalmood ku qabsoomi doono, laakiin isu soo baxyo xoogle ayaa ka jira guud ahaanba aagga shirka uu ka dhacayo ee xisbiga midigta fog ee AfD ee wadanka Jarmalka. Wararka dalka Canada ku saabsanna waxaa ka mid a nin ka tirsan xisbiga talada haya Liberaalka oo ah isagu nin xildhibaan ah oo laga soo doorto gobolka lagu magacaabo New Brunswick, oo ah ninka la yidhaahdo Wayne Long, ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Justin Pierre Trudeau xukunka inuu ka dego iyo hogaanka xisbiga Liberaalka. Ninkaasi Mr Long wuxuu qiil uga dhigayaa arrimo badan oo ay u arkeen in markaasi ay ku guuldaraysteen xisbiga isagu uu ka tirsan yahay. Waxay lumiyeen kursi ay Liberaalku ku haysteen magaalada Toronto oo ah magaalo bucshareeda ugu weyn tan iyo 1993-dii. Ma aha markii ugu horreysay ee Justin Pierre Trudeau loogu baaqay inuu jagada banneeyo, laakiin waa uu ka dhagaadeeyay, wuxuuna u arkaa xukunka inuu sii wadi karayo xisbigiisa Liberaalkuna ay markaasi iyagu ay guuleysan karaan. Intaas ayaan ku koobaynaa wararka oo kookooban iyo dunida iyo iminka. Tan iyo intaa aanu warar kale idiin soo gudbin doono, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.